Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha joogo ama dalkii ha jiraan, mostly qurbaha, dhibaatooyinka ay ka tabanayaan raggay kala tageen oo ay dhibaatooyinkii inay soo bandhigaanna ee noqotay wax aan dhammaad lahayn, oo aan dhammaad lahayn, oo aan gunaanad lahayn, oo aan ka tashi lahayn, oo aan maaragtay qofkii inuu xitaa ka mayrto ama maaragtay noloshii uu bedeshto xitaa uusan kari karin, uu yacni umus usoo shaqo tegay inuu shaqsigii shalay xumeeyey ama shaqsigii nolol soo wadaageen ama awlaad isku soo darsadeen inay weli darafka haystaan. That's very embarrassing. Waay gabdhow, waxba idiin sheegaa. Aniga horena waa idin ira, haddana waa idin leeyahay: adoo gabar Soomaaliyeed ah oo Ilaahay qurux iyo qaayo iyo sharaf iyo ciso ku siiyey, micnaheeda maaha hadday wax kaa halaabaan inaad jiis noqonaysid ama aad u curyaamaysid noloshii oo dhan. Wax kastoo adduunkan qofka soo maro, waxa keli hadduusan qabri gelin, wax kasta waad ka badbaadi kartaa, wax kasto ya waad ka mayran kartaa. Maxaa nin shalay aada soo kala tagteen wuxuu raba ha kugu sameeyo, taariikh tii la raba adduunyaha kugu dhigo, soo adiga hadlaya, makeupka soo marsaday, kursi soo fariistay, muxuu ahaa, internet intuu soo buuxsaday, jeclaystay inuu dhibaatada marka aad sheeganaysa maxay tahay? Waaba qof waxaaba tahay ku talagalay inuu move gareeye. Ma ninkan inaad kaga aarsato social media muddo waad u aragtay? Haddaba gabdhow, haddaad u malaynaysaan inaad ku guuleysanaysaan nin baan usoo fariisanayaa social media oo waxaan rabaa inaan ka aarsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtaas adiga qayb baad ku yeelan, awlaadaada ku yeelanaysa oo innocent ah, qoyskaaga ku yeelanayo innocent ah, anigaas oo kamid ah Soomaali Maxamed ah ku yeelanaya qayb oo innocent ah. So marka please and please, gabdhow, karaamadiin hasaga dheelina. Nolosha way xumaataa. Qofka wax kusoo darsato wax kugu noqon karaa qof xun, wuxuu kugu noqon karaa bahal, wuxuu kugu noqon karaa nooc walba bini aadan ah. Dumarka naftirkooda, iyaga naftirkooda waxay leeyihiin wax xun, shaqsi xun iyo shaqsi fiican. So marka gabdhow, calaacalkan joogtada iska daaya. Oo once haddaa ku tala gashay inaad waaye aragnimadaada soo bandhigto, aniga taas ceeb uma arko, waa fine, share it. Okay, waad share garaysay maanta, waxaad soo bandhigtay taariikhdii kusoo martay, waxaad soo bandhigtay wixii kusoo gaaray, laakiin ka soco. Habeen iyo maalin halkaana usoo fadhidaa. I don't know what you looking for. Waxa aad raadinaysid maxay tahay? Ya adiga aad raadinaysid maxay tahay? Once waa ku dhegaysanay, miday rabto ha noqoto. Once storydaada waan dhegaysanay, walaalo, laakiin storydaada inay nagu socoto oo continuous aad nooga dhigto, camal kale maad weyday aad social media aad kaga macaasho oo aad kaga noolaato? Oo haddaad irsaq ka raadinaysa, xirtaa irsaqa weeyo badan oo loo raadiyaa jirto. Marka raggan aad ku dhegantihiin iska daaya. Raggan waa raggii idinka idin ka mid ahaa. Hadday kaa go-an tahay inaadan nin Soomaaliyeed idin rabinna, walaalayaal, niman badan oo garya gafuur leh ummadda Ilaahay way ku jirtaaye, go ahead and get it. Kii aad soo kala tagteen hadduu wax kaa haleeyay, waay aa uga laalaadataa? Waay aad uga hari la'dahay? Hadda that shows me inaad still u baahan tahay. Soomaaliya, maxaa u aragtaan? Ani maanta haddii nin aan soo kala tagnay, Ilaahayow muu godka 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 madaxa ii geliyo, haddaanba aan ka badbaaday, ya aniga daba socodkiisa iyo aarsashadiisa, micnaha guusha aan ka helaya maxay tahay? Qofka markaad ka aarsatid, secret midan sii ah, qof haddaad rabto inaad ka guuleysato, maxaad uga guuleysan kartaa mataqaanaa? Adigoo noloshaada dhisay, adigoo tusiya inaad survivor tahay, adigoo tusiya inaad gabar still aada same person aad tahay, still inaad tusisay inaad quruxdaadii haysato, inaad still sexy and gorgeous aad tahay. Laakiin qof loogama aarsado. Been idima sheegaya. Naagaha u malaynaya nin baan ka aarsanaya, halkaana usoo fariisanaya, saas buu igu sameeyey, saas buu igu sameeyey. Haddaba haddaad mayd ahayd oo intaasoo dhanba uu kugu sameeyey, ya shame on you and shush ha shush. Once you share, waayo hal mar haddaad share garaysay is enough. Dadka ku raaxaysanaya oo dadka maalin walbo aada moodo inay ku dhagaysanayaan, wallahi inaysan ku dhagaysanaynin, pissed off ay kaa yihiin, way kaa dharagsan yihiin. Marka maalin walba inaad oydo adoo qof weyn ah, ya oo qiimo leh, oo dad ku dhaleen, oo dad aad ka soo jeedo, oo dad oo ilmahaaga maanta adiga kugu xisaabtamayaan, come on, sharaftiina iyo karaamadiin baad isaga dheesheen. Walaalayaal, guurka waa ha socoto. Midkaad haddaad midkaan fahmi weydo, mid kale guurso. Excuse me, ha maxaa qaldan? Nolosha samayso. Shaqsigii baa tahay shalay. You believe yourself inaad still You look beautiful and aad tahay wonderful personkii shalay aad tahay inaa xasuuso. Ninkan aad adiga ku xumeeyo, godka kuu qodayna, ya hadduu nabsi jiro, walaalo, asaguu soo qabanayaa. Ya beri mid kaloo qodo oo gelisada arkay. Taariikhda isma qariso, taariikhda isma qariso. Beri asaa cafis kugu imaanaya, lugahaaga hoostooda imaanaya. Laakiin ka daa ya irsaqaan qaldan aad sida qaldan ku raadinaysaan, joojiya oo raadsada another entertainment way ya aad ku noqoto famous, aad ku noqoto maaragta success, aad ku noqoto xitaa bulshada aad rabto inay ku jeclaato, aad isjeclaysiin kartid. Soo naga daaya calaacalkaaniita. Annagii dhan baa waxaa naga dhigteen shame. Dumarkii iyo magacii Soomaaliyeed baad ku dheelaysiin. Awal baaba annaga dhan ba hal aan saas u lalmanay. Hana sii baabi'inina. Wax inta yaroo naga muuqato hanaga tirtirina.